Waxaa jira warar isa soo taraya oo ku saabsan caqabadaha ay wajahayaan wasiirada cusub ee xalay uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada ee ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo muddo xileedkeeda uu ka dhiman yahay muddo 4 bilood ah. Xukuumadda cusub oo ka kooban ilaa 70 wasiir ayaa waxaa horyaalla arrimo dhowr ah oo ay tahay in ay wax ka qabato. Golahan wasiirada ee cusub waxaa ka mid ahaa wejiyo ku cusub siyaasadda iyo shacabka hortooda. Sidoo kale waxaa dib u soo noqday wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaalla golaha wasiirada ee xalay lagu dhawaaqay? Magacaabista golahan wasiirada ee cusub ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah oo siyaasadeed, waxaana la filayaa in si rasmi ah uu dalka u galo doorasho dadban. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku heshiiyey qaabka loo maraya doorashada dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga 2021-ka. Haddaba waxaa golahan wasiirada horyaalla caqabado badan oo ay tahay in ay ka gudbaan, kuwaas oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ahaa in ay xudun u noqdaan hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha waxyaabaha ugu horreeya ee ay tahay in uu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha ay ka caawiyaan arrintaasi hortaalla. Rashiid waxa uu intaasi ku daray in ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo in uu isu keeno dhinacyada ku kala irdhoobay siyaasadda oo uu isku dayo in uu mideeyo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisan waxaa sidoo kale ay dad badani ka filayaan in ay muddada kooban ee u dhiman uu ku hanto kalsoonida shacabka iyo weliba saamileyda dhanka siyaasadda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay xafiiska uu baneeyey ra'iisul wasaarihii hore ee isaga ka horreeyay Xasan Cali Khayre, kaas oo 25-kii bishii Luulyo uu guddoonka baarlamaanka sheegay in kalsoonidii lagala laabtay. Rooble iyo xukuumaddiisa oo haysta ilaa 115 maalmood oo kuraasta ay ku sii fadhiyi doonaan, taas oo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa in ay la yimaadaan waxqabad uu ku jiro deg deg. Kuwa ugu culusna waa doorashada iyo amniga guud ee dalka, si gaar aha ammaanka goobaha doorashada iyo ergooyinka codayn doona.